Soomaaliyey waa jabno wallah, intaa isku mashquulsadeen dhexdeeda aasaana loo karbaashay. An waxaa la yaabay, Twitter maba isticmaalaa miya Soomaalida oo Twitter maba joogaane? Bal arka wax bahdil meeshan ka socdo. Starlink markuuna soo gaaray, Elon Musk yaa wuxuu soo dhigano "Starlink available in Somalia". Kommentiyadana loo daataa kuleeya kal ilaa nacallaa gaalo ku yaal. Gaalo u jab wax ka xun male wallaah. Mid meeshan waxay iska soo jirtaba Starlink hala geeyo ma xumo, laakiin ma haystaan kulaha moobeelo iyo kombiyuutar ay ku isticmaalaan. Tallaahi tulbeelaye, tallaahi tulbeelaye. Bal yaa u sheegay sakhirkeena iyo kabiirkeenaba inay haystaan 17 Pro Max oo weli soo bixin?
Soomaalida intay TikTok iyo Telegram iyo meelo jinni oo wax faa'iide aanan uga soo kornayn ay ku mashquulsanaayeen, waxaa lagu jafay oo weliba iyaga dhanbo sidii yani waxaa wey bataatigoo kale loogu dubtay barta loo yaqaano X, muxuu ahaaye, loo yaqaano muxuu ahaa Twitter loo yaqaanay ee haddeertaan loo yaqaano X. Bartaas waxaan arkayay in Soomaalida lagu jafay, weliba lalahaa muxuu ahaaye Soomaalida waa jaahiliin, Soomaalida waxaa weeye waa dadyow aanan maanta dunida kale la soconin, Soomaalida yacni in laga soo qaado inay yihiin summun bukmun cumyun, alif wax male in laga soo qaaday. Haddaba waxaan arkayay qoraal uu bartiisa X soo geliyey ninka loo yaqaano Elon Musk oo gebi ahaanba kusoo dulqoray oo uu yidhi waxaa weeye Starlink ayaa haddeertaan waxaan geynay Soomaaliya, available in Somalia inuu kusoo qoray. Haddaba marka waxyaabihii halkaas muxuu ahaayey aad iyo aad yani Soomaalida loogu jafooxee inay kuwo qaar xitaa heer ay gaareen inay dhahaan Soomaalida goormay dad noqdeen, Soomaalida goormay gaareen heer Starlink yani waxaa weeye Soomaaliya la geeyo, kombyuutarna ma haystaan horto, taleefanna ma haystaan, iyo weliba sidoo kale xitaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxaa weeye yani muxuu ahaa sameeyey filinkii Look at Me man mise yani Look Now ma naqaan, I don't know. Wiilkan yarka ah ee waxaa weeye kolley aad arkaysaan ayaa waxaan arkaya isaga laftirkiisa in lagu soo qaadanayo la lahaa Soomaaliya inay wax jirta aysan ahayn. Wiilkan yani filinka uu sameeyey oo qeybta ugu muhiimsan xitaa ka qaatay, yani qaabka markaa ayada ah salary paymentigiisa iyo weliba meesha markaasi yani waxaa weye uu ka joogo dadka caddaanka agtooda, isagoo weliba loogu bahdilayo dadka qowmiyadda uu ka dhashay mise community uu ka dhashay darteed, ayaa waxaa arkaa xitaa in la soo qaadanaya. Bal muuqaalka keenay Soomaalida inay baraarugaan oo weliba ay kacaan ee weliba muxuu ahaayey ay kabta gashtaan oo ay dhahaan kabaa intay gashtaan oo ay dhahaan war waxaa weeye TikTok iyo Telegram iyo naag qaawan iyo qabiil qooq iyo qabiil intaan ka sheekeynaynay, waxaa weeye dunida kalena lagu jafayaa. Twitter meesha la weliga adiga ma isticmaasha. Haddaadan isticmaalin haddeertaan gal soo fiiri, waxaad qortaa Starlink bas qor, waad soo helaysaa, kadibna waad soo arkaysaa. Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Soomaaliyey waa jabno wallah, intaa isku mashquulsadeen dhexdeeda aasaana loo karbaashay. An waxaa la yaabay, Twitter maba isticmaalaa miya Soomaalida oo Twitter maba joogaane? Bal arka wax bahdil meeshan ka socdo. Starlink markuuna soo gaaray, Elon Musk yaa wuxuu soo dhigano "Starlink available in Somalia". Kommentiyadana loo daataa kuleeya kal ilaa nacallaa gaalo ku yaal. Gaalo u jab wax ka xun male wallaah. Mid meeshan waxay iska soo jirtaba Starlink hala geeyo ma xumo, laakiin ma haystaan kulaha moobeelo iyo kombiyuutar ay ku isticmaalaan. Tallaahi tulbeelaye, tallaahi tulbeelaye. Bal yaa u sheegay sakhirkeena iyo kabiirkeenaba inay haystaan 17 Pro Max oo weli soo bixin? Mid kalena wuxuu isku soo jaray, Soomaalida waxay u isticmaalaan internetka kulahaa laba qaab leh u isticmaalaan ama laba reason: ana inay wax ku dhacaan ama inay wax lasoo qarxiyay ay ku fiirsadaan ama porno wax la dhaho. Waa runtiis, tan run waay. Tan haddii been isku sheegin run waay. Soomaalida views wuxuu ka galay qarxis iyo xan. Mid kale wuxuu isku soo jaray, horta Soomaalida ma yaqaana wax internet la dhaho. Futacadaha ayaa u sheego inaan haysano internetka ugu awooda badan Afrika. Comment ugu qusul badnaa waa kana. Mid wuxuu isku soo jaraybo had wixii Minnesota ku nool waa la tarxiili karaa, micnaha maadaama internet fiican loo geeyey, wixii Minnesota ku nool dhan waa la tarxiili karaa oo dhulkooda hooyo ayaa loo diri karaa. Ee dhal dheh stickerkan dayahe niyo. Horta gaalada waxaa kala yaabay waxay Soomaalida ka aaminsan yihiin dhammaantood inay wada burcadbadeed yihiin. Waxaana u sabab ahaa filinkan oo Barkhad Cabdi oo jilayay "Look at me, look at me, I am captain now". Alaabtii ahayd intay bedeleen waxay isku soo jireen "Look at me, I got wifi now". Ee dhasha dheh. War commentiyada halkaas nagala baxsaya, comment kastaba comment kaloo ka daraya, ma fahanteen? Annagaana halkaas isdhignay, qofa iidinina male. Marka Ilaaha jiro, fiidiyoga like iyo share ka iloowin. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaaba soo badatay sheekooyinkii, hadda qabyaaladii baaba mar baa lasoo kicinaya, oo waxa ugu weyn oo loogu daawo jecel yahay waa laba oday oo waaweyn oo iscaynaya oo qabyaalad isku caynaya.
Haya haya haya.
Baaba hadda waxay noqotay waxa fanka ugu weyn oo Soomaalideen ay hadda haystaan oo dadka kaaga sheekeynaya, oo wax aad loola yaabo oo looga xolol xumaado. Marka aniga dhalinyaro badanna waa jiraan oo videoyaal wax ku samaynaya, YouTube samaynaya, kuwaasoo dhan waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay niyaddooda dhistaan, inay meel fog fiiriyaan. Ma garatay? Inaad ninkaan la tartantid khasab kuguma aha, kor fiiri. Ma garatay? Waxaa weeye waxyaalo badan baa haysanaa. Ma garatay? Sheekooyinkana horta iska sheeg ma aha, sida loo sheego baro. Ma fahamti? Sheeko filin iska samee ma aha, sida filinkan muxuu ku badbaaday, maxaa filinka indheerka iyo filinka cadaanka iyo kan Hindiga isku si ka dhigay? Because si loo sheegaa jirta. Ma garatay? Marka waxaa waaye aniga waxaan rabaa dadkayna Soomaalida horta dad aad u talented baan nahay, ma aragtay?
Waa tahay. Markay xaggee timaado, dhinacee timaado?
Matalaada markay timaado iyo wax kasta hadday timaado, Soomaalideena dad aad u talentan dhan kasta ka fiirisid, laakiin anagii waxa annagaa isku mashquulsan.
Innaga isku maqan. Haya haya.
Ma garatay? Annagii unbaa isku jeedna oo annagii baa tartan iskula jirna oo maaragtay qofkii raba inuu tilaabo qaado, haddaa adiga la tartantid oo wax kasta aad samaysid, ninkaa lugta uga jabisid.
Muuqaalkaa ujeedaan horta waa waxaa weye waxay kamid tahay waxyaabaha loo baahan yahay Soomaalida inay horta wax ku ool mise wax ay ku qaataan. Muuqaalkan aa ujeedid wiil yar oo horta Soomaaliyeed oo horta ani kolley ma aqaan wiilkaa magaciisa, muuqaalo badan oo noocaan oo kalaa soo sameyn hadda kahor waan arkay, laakiin waa nin dhalinyar ah oo ugu talagalay ummadda inuu u fududeeyo waxyaabihii comment intaa u gasho aakri leed maanta dhan. Wiilkan wuxuu soo qaatay inta aniga iyo adiga i daawanaya, haddii aad Twitter isticmaasho mise X bartaan loo yaqaan haddeertaan aada isticmaasho, haddii aad isticmaasho aad hore usoo artay mise aad kasoo akrisay. Waxyaabaha igu qosolka badana waxay ahayd wiilkan yarka ah ee Barkhad Cabdi lagu yani waxaa weeye lagu magacaabo in lagu soo qaadanayo oo weliba laleeyahay Barkhad Cabdi waxa weeye wuxuu kamid yahay dadyooga Soomaalida iyaga dhexdooda ay bahdileen Soomaalida heer in la yani gaaladii xitaa inay noo diiwaangeliyaan oo ay dhahaan Soomaalida internetka laba siyaabo keliya u isticmaalaan. Kow waa marka koowaade in la yidhaahdo waxyaabaha isqarxiska inay ayaga soo qarxiyaan, mise muuqaaladan galmada ay waxooga caddaanka mise madow kale ay sameynaya inay ka daawadaan, mise in qabiil iyo qurun iyo xan inay kaga sheekeeyaan keliya u isticmaalaan. Bal nin gaal ah oo ajaanib ah maanta maxaa gaarsiiyey inuu naga warqabo annaga? Sababteeda waa maxay? Waa sababa annaga leenahay. Ilaan maalin dhaweyto yarkii Telegramka iska lahaa, dhowr iyo 20 jirka ah, bartan Telegram Soomaalida isku soo qarqarxiso ninkii iska lahaa, maalin dhaweyto markii xaflad sanad guuro uu qabsanayay oo weliba uu ka qayb galay, andhe xaflad sanad guuro ka qayb galay, muxuu yidhi markii la wareystay? Wuxuu yidhi barta Telegramka loo yaqaano dunida kale way ka faa'iidaa, hadday noqoto ganacsi iyo hadday ay noqoto waxbarasho, laakiin Soomaalida maxay u isticmaashaa? Soomaalida waxay u isticmaashaa inay dadka ku dhacaan oo waxa weeye mararka qaar ay dhac iyo waxa weye tugnimo u isticmaalaan iyo inay waxa weye iyaga isku soo qarxiyaan. Haddana wuxuu yidhi haba issoo qarxiyaan, muuqaalaha iskusoo duwaan xumee. Dadka issoo qarxiya ma aha dad vilooyin iyo guryo waaweyn degan. Waa sida saxda runta researchka la sameey wey. Waxaa arkaysaa gabar musqul ku jirta jiinkad ah oo muuqaal soo duubaysa, iyo naag ayadoo ilmaheedii cunugeedii yaraa uu ka garab oynayo muuqaal laga soo duubayo oo nin dusha kaga jiifo. Haddaba marka dunidii baa waxaa weye sidaa noo diiwaangelinayso leh Soomaaliya maanta Starlinka la geemi ahaa bad news mid baa soo qoray, yani waa war aan lagu farxin waayo. Dunida kale waxay naga aaminsan tahay inaan nahay dad yani waxaa weeye waxba kama jiraan ah, maa caleesh ah. Laakiin waxaa weeye dadka la doonayo isbeddelka dhabta iyo ka bilowdaa. Haddee in Allaha laa yugayiru biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim, sax ma aayad anigaa iska keensadaa? Maya. Isbeddelka dhabta anagu naga yimaadaa. Waa in la iska saaraa qurunkan nagu dhex jiro, sex frustrationkan nagu dhex baaba'ay, ay dadkii waxa weye iyaga dhanbo gacmahooda la leefayaan, iyo sidoo kale qabiilkan qurunka nagu dhex jiro in la iska saaro. Intaa kulley waa iga tale iyo waano. Waxaa leeyahay ummadda Soomaliya ilah gargaar meel walba joogto. Muuqaalka Intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.